Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Donald Trump oo la sheegayo inuu ku adkaaday doorashadii madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka, durbaba madaxda caalamka oo bilaabay inay u hambaliyeeyaan Trump, iyo Trump oo sheegay inuu isagu yahay ninka ku guulaystay doorashadii dhacday una mahad celiyey shacabka Maraykanka. Kamala Harris oo war laga la-yahay. Haddaba xaaladda doorashooyinkaasi iyo wixii kasoo kordhay barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo noqday ninkii ugu horreeyey ee u hambaliyeeya Donald Trump. Haddaba maxay ka filayaan Israa'iil Donald Trump? Ma inuu weeraro Iiraan? Ma inuu cagta mariyo Xamaas? Muxuu samayn karaa? Haddaba wixii laga qoray arrintaa ayaynu barnaamijka iyana idinkugu faaqidi doonaa. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil ee la magacaabay muxuu yahay? Waa qof noocee ah? Iyadoo xilkii laga qaaday Gallant, Maraykankuna ay ka caroodeen, madaxweynaha Maraykanka Biden oo si weyn uga carooday sida la sheegay tallaabada uu qaaday Netanyahu xilka kaga qaaday wasiirka gaashaandhigga. Haddaba arrimahaasi barnaamijka ayaan iyana ku faaqidi doonaa. Sidii caadada ahayd, muqaawamada Ciraaq xalay waxay mar kale soo booqdeen gudaha Israa'iil, iyagoo la sheegay inay weeraro ka geysteen goobo muhiima oo ku yaala Iilaad. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo warara soo kordha ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanto Arbaca ah idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaana Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, waa barnaamijka subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump oo sheegtay inuu ku guuleystay doorashadii madaxweynenimada Maraykanka. Haddaba durbaba waxaa bilowday madaxda caalamka oo hambalyada ku tartamaya oo ay ugu hambalyeynayaan doorashada uu ku guuleystay. Hogaamiyihii ugu horreeyey u hambalyeeya wuxuu ahaa Netanyahu. Waxaa ku xigay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa ku xigay madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev. Dowladdii ugu horreysay Khaliijka ee u hambaliyeysa waxay ahayd amiirka Qatar. Waxaa hambalyeynaya isaguna madaxweynaha Masar. Saasa marka Maasha u socotaa iyadoon weliba natiijadii kama dambaystaa la gaarin ayuu nin walba hambalyeynaya. Waxaa la yaab leh madaxweyne ku-xigeenka Ruushka Medvedev, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Ruushka Medvedev, wuxuu yidhi Ukraine godkeeda biyo ugu soo galay. Trump markuu yimaado Ukraine waa u dhammaatay. Markaasaa isaguna madaxweynihii Ukraine Zelenski isaguna hambalyadu soo qoray, isagoo hambalyeynaya Trump. Waxaa sidoo kale xiise lahaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo isaguna warqad hambalyaha qoray, uu leeyahay waxaan ka rajaynaynaa Trump inuu sii xoojiyo NATO. Ninkaa NATO ma la tuso, waa la kala diraa uu taagan yahay. Sheekooyin badanaa dunida kusoo socdaa la leeyahay. Haddii Ilaahay uu waqti nagu gaarsiiyo Trump inta uu joogo, wacdarooyin badan way dhici doonaan. NATO khalkhalay ku jirtaa, Ukraine waa kaas waa la wareersan yahay, Iiraan iyo isaga waxa kala qabsada waa la arki doonaa. Sheekooyin la yaab leh ayuu ninkan samayn doonaa ayaa la leeyahay. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray doorashada Maraykanka ayaan idiin dulmarayaa. Jamhuuriyiinta waxay sheegeen ama xisbiga Jamhuuriga waxay sheegeen inay kursi ka qaateen Dimuqraadiyiinta doorashadii ka dhacday gobolka Michigan. Madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa u hambaliyeeyey Donald Trump doorashada uu ku guulaystay. Haddaba xisbiga wadajirka ee xukunka Israa'iil haya, xisbiyada wadajirka ee xukunka Israa'iil haya ayaa bilaabay inay sameeyaan ixtifaal ama dabaaldegyo ay markaa kusoo dhaweynayaan guusha uu gaaray Donald Trump. Xukuumadda Jarmalka ayaa goordhow iyaduna waxay soo saartay war ay kaga hadlayso Trump guushiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa wuxuu sheegay in markaa uu soo dhaweynayo arrintaas. Waxaa sidoo kale iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ay sheegtay magaalada Moscow in markaa iyaduna ay ka hadashay arrinta doorashada Donald Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa waxay sheegtay Trump inay rumaysan yihiin Ruushku inuu soo dhammayn doono ismarwaaga iyo dhibaatooyinka dagaalada ee markaa ka jira dunida. Amiirka Qatar waxa uu hambaliyeeyey Donald Trump, waxaana uu uga hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray doorashada. Trump waxa uu sheegay in dagaal aanu bilaabi doonin, laakiin dagaalada hadda socda uu soo gabagabayn doono, uu soo afjari doono. Netanyahu ayaa wuxuu ku tilmaamay guusha uu gaaray Donald Trump guul weyn oo taariikhi ah, sida uu yidhi. Haddaba Trump waxa uu sheegay, waxaanu ku guulaysanay guul taariikhi ah, ayuu yidhi Donald Trump. Trump waxa uu sheegay inuu ku guulaystay gobol ka mid a gobollada ugu waaweyn ee jaangooya siyaasadda Maraykanka ee layidhaahdo Pennsylvania. Haddaba waxaa si rasmi ah loo xiray saakay goobihii codadka lagu bixinayay, waxaana meel walba ka socda tirinta codadka. Haddaba rais madaxa ama guddoomiyaha baarlamaanka Maraykanka ayaa sheegay madaxweyneheennu waa la doortay, ayuu yidhi, waa Trump. Haddaba telefishinka la yidhaahdo Fox News waxa uu sheegay in markaa madaxweynaha la doortay ee 47aad ee Maraykanka uu yahay Trump. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa madaxda caalamku ay sidaa hambalyada isaga soo dabadirayaan. Waayahay, warbixinadaas waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee laga diyaariyey sheekada ku saabsan Trump iyo guushiisa, inkastoo weli guusha si rasmiya aan loo sheegin oo qolooyinka xamlada ama ololaha doorashada ee Kamala Harris ay leeyihiin hawshu ma sahlana, weli gobollo badanaa dhiman ay leeyihiin, laakiin inta xisaab ahaan la isku daro marka ay soo baxday ayaa la qiyaasay inuu ninkaa yahay ninka guulaysta, xitaa gobollada kale haddii xataa ay markaa Kamala Harris ay ayada ku awood badnaato. Marka hawshaasu halkaasay ku dhammaatay. Doorashadii Maraykanka waxaa la sheegayaa inuu ku guulaystay Donald Trump, sida ay haddaba hambalyeynayaan madax badan oo caalamka oo ay ugu hambalyeynayaan guusha uu gaaray. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay Ninkii Netanyahu ahaa xalay doorashadii Maraykanka intay socotay waxa uu xilkii ka qaaday Yoav Gallant oo ah wasiirkii gaashaandhigga. In muddo aan weys hayeen, laakiin maamulka Biden ayaa yidhi ma ka qaadi kartid. Markuu arkay in doorasho sii socoto, dadku mashquulsan yihiin, ayuu shir jira inta qabtay ayuu xuubay ka qaaday xilkii uu ka xayuubiyey. Markaasaa waxaa xilkii uu u magacaawday nin isagu khaadum camal u ah oo wasiirkiisa arrimaha dibadda ahaa, oo mar walba oo wax laga sheego Netanyahu dadkii wax ka sheega weerarayay. Waxaa la yidhahdaa Israa'iil Katz la yidhahdaa. Israa'iil Katskaas ayaa waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Waataan horey barnaamijyadeeda idinkugu sheegay, maalmihii lasoo dhaafoo dhan shirarka amniga ayuu ninkaa keenayay, oo markaa wuxuu rabay in markaa xaaladaha amniga iyo waxa kan uu la socodsiiyo. Haddaba markii warkaas uu soo baxay xalay, Aqalka Cad ee Maraykanka waxay muujiyeen caradooda ku saabsan inay ka xun yihiin tallaabada uu qaaday Netanyahu iyo wakhtiga uu kusoo beegay, laakiin Netanyahu waxaas ma kala jeclaa laleeyahay. Haddaba ninkan la magacaabay la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ee cusub ee Israa'iil ayaa warbixin laga qoray. Muxuu yahay? Wargeyska la yidhahdaa Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Katz wuxuu dhashay 1955-tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Casqalaan ee dhinaca xeebta Israa'iil ku taala, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga uga boobeen. Wuxuu ku biiray ciidanka sanadkii 1973-dii. Waxa uu kasoo shaqeeyey ciidamada dallaayadaha ku booda. 1977-dii ayuu howlaha ciidanka isaga tegey. Ma noqonin hogaamiye weyn oo ciidanka gudihiisa ah sida ninka hadda la bedelay oo jenaraal ciidankaa noqday. Waxaana la sheegay, waxaa sidoo kale la sheegay Katz, wasiirka cusub ee gaashaandhigga, inuu xubin firfircoon ka yahay xisbiga talada haya ee Likuud ee dhinaca midigta u janjeera, kaasoo uu hogaamiyo Netanyahu. Waa tahay marka hawshaasu halkaasa iyaduna maraysaa. Buuq fara badanaa ka taagan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Ninkaa maxaa loo bedelay ay leeyihiin. Xalay markii warkaasu soo baxay, Talaabiib iyo meelo badan mudaharaadyaa ka dhacay. Dadka eheladooda la haysto waxay aaminsan yihiin ninka keliya ee u naxariisanayay ee hawshooda hala qabto, dadka la soo daaya lahaa inuu ninkaas ahaa. Maadaama hadda ninkii meesha ka baxay, waxay aaminsan yihiin in xaaladdu ay markaa oolyadii iyo biyahay isku dareenso lama dhihin, saasay noqotaa laleeyahay. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko xiisalaan idiin hayaa saakay muqaawamadii Ciraaq wacdaraha ay dhigeen iyo sidoo kale warar sheegaya in markaa saldhig muhiim ah oo militariga Israa'iil ay leeyihiin in si fudud markaa loo dusay oo loo galay.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, barnaamijkuna waa qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan idinkugu hayaa sheekooyinkii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu xiisaha lahaa. Intaynaan arrinta muqaawamada Ciraaq iyo weerarkoodii xalay aanan u gudbin, waxaana galaynaa warbixin ayaa waxaa soo saaray qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil. Waxay leeyihiin saldhig weyn oo ku dhow magaalada Gaza oo ciidanka Israa'iil ay joogaan ayaa dad Israa'iiliyiina inta baxeen, qaar Israa'iiliyiina ayay saldhiggii albaabkiisa ka gudbeen, gudihii iska galeen, waa iska dhex mareen. Cid wax weydiisay iyo cid joojisay lama arko. Marka waxay leeyihiin saldhiggii weynaa ee Gaza ku yaalay in markaa sidaa uu baylah u noqdo waa wax aan maaragtay laga filay. Marka waxaa leeyahay askartii halkay joogaan oo saldhigga joogtay? Marka waxaa leeyahay askarta laba arrinba waa haysataa: cabsidiyaa ka badatay, welwelkiyaa ka batay, iyagoo soo jeeday hurdayaana lagu leeyahay. Marka waxay ugu suuro gashay ninkii marka isagoo meesha iska warwareegaya. Kadibna warbaahintii Israa'iil waxay leeyihiin saldhiggii, ciidankii, hubkii, wixii dhan uu yaalay ayaa iska baylahan oo la iska geli karaa. Marka sheekadaas waxay noqotay kuwo saakay wixii ugu waaweynaa Israa'iil gudaheeda welwel fara badan ku abuuray dadka. Haddaba Aljaziira waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa Talaadadii shalay waxay sheegtay in xaalad amni ay ka dhacday oo cusub saldhigga la yidhaahdo Zakim ee militariga ay ku leeyihiin meel ku dhow magaalada Casqalaan ee ku taalla koonfurta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in arrintan oo kale ay 6 bilood gudahood markii labaad ay dhacayso oo saldhiggaa la iska gelayo oo cid wax weydiinaysana aanay jirin. Haddaba marka waxaa la sheegayaa nin markaa wata labis caadi ah oo dadka rayidka ah oo xataa labis ciidan aan wadan ayaa wuxuu iska galay saldhigga la yidhaahdo Zakim, kaasoo markaa aanu la kulmin ninkaa wax istaajiyey iyo wax weydiiyey, ilaa markii dambe gudaha uu galay iyadoo markaa aan cidna waxba weydiinin. Ayuu wuxuu sheegay inuu meeshuu rabo iska maray oo uu iska dhex lugeynayay. Marka arrintaas waxaa lee sidee ku dhici kartaa? Maxaa dhacay? Ninkan xataa dhar caadiyo iska watay, xataa dhar askar hadduu wato askari waa la dhihi lahaa ma ahan. Marka waxaa lee sidee ku dhacday, sidee ku dhacday waa la isweydiinayaa. Marka ilaa hadda sidee ku dhacdaydaasaa taagan meel kastee marka ka socotaa. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale, sida caadada noo ah, subaxii waa idiin sheegay, markaan furo wararka Ciraaqa adeegatay xalay uunbaa maqlaysaa. Nimankii Ciraaqiyiinta ahaa, muqaawamada ahaa, iyagu waa adeeganayaan, habeen kasta waa imaanayaan daroonkooda, halkaasay maaragtay wacdaro ka dhigayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekooyinkaas. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay soo rideen laba ka mid a diyaaradaha daroonka ah ee laga soo riday dhanka Ciraaq, laakiin muqaawamada Islaamiga waxay sheegeen inay iyagu mas-uul ka yihiin weerarkaas. Warbixintu way sii socotay. War ka soo baxay muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen warka ciidanka Israa'iil uu sii daayay inay been tahay, diyaaradahooduna ay weerar ku qaadeen goobo ay ugu talagaleen oo ku yaala Iilaad oo muhiim ah. Waxayna sheegeen inay halkaa shaqadooda ka qabsadeen, wax diyaaradoo lasoo ridayna aanay jirin.
Adiga un mid raac. Israa'iil waxay leeyihin waa soo ridna diyaaradii. Nimanka waxay leeyihin waxna laka soo rida male, annaga habeen walba adeegaa u tagno, sidiisaa u fulinaa. Hadda caawa waxaan tagnay Iilaad, maalin dhexdaas meel kale, habeen walba magaalay booqanayaan, saasay nagta ugu hayaan. Haddaba marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta oo Arbaca oo aanu kusoo qaadanay wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo Bariga Dhexe, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Trump ayaa guulaystay. Bariga Dhexe maxaa iska bedeli doona? Buuqaasha hadda warbaahintu ka hadlaysaa. Arrinta Ukraine maxaa ka jira? Barnaamij gaara ka samayn doonaa haddii Alla idmo, iyo wixii warar ay kasoo kordhay doorashooyinka barnaamijyada soo socda ayaan bal ku eegi doonaa. Ku xidhnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyada aan soo gelinayno. Intaan mar kale kulmayno, asxaabi, meel kasta aad joogtaan iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.